Wafti uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale xubno ka socday Golaha Guurtida ee Somaliland, gaar ahaana guddida nabadeynta ee Golaha Guurtida Somaliland ee Somaliland u qaabilsan arrimaha nabadeynta, ayaana ka mid ahaa wafdigaasi. Wafdigaasi ayaana si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo, iyadoo loo gelbiyey dhanka iyo madaxtooyada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Intaasi kadib waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisan uu hogaaminayey.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaaguba ku soo dhowow, gaar ahaan magaalo madaxdii degmada Ceerigaabo. Gobolkan ama degmadani waa degmadii laga doortay labeenta halka maraysa. Waan ku faraxsanahay in safarradoodii koowaad ay ku soo galaabixiyaan gobolkan. Waxaan idinka mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo madaxweynaha qarankaba iyo dhammaan mas-uuliyiinta cogateenba in aa kala qayb gashaan oo ummadda gobolka degmada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, aa xaaladdeeda u kuur gasheen. Waan idinku soo dhowaynaynaa runtii.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa caasimaddii gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, oo ilaa saaka lagu taagnaa soo dhoweyntaada, adiga iyo wafdiga kula socda. Anigoo ku hadlaya afkii xildhibaanada golaha deegaanka, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leenahay soo dhowow. Gobolku in badan buu idin sugayey. Waa gobolladii xisbiga Waddani laga doortay, taageerayaasha koowaad u ahaa. Insha Allah waxaanu kaa filaynaa waxqabadkii gobolka aad ugu tala gasheen, oo ay ka mid tahay mashaariic horumarineed iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo barnaamijka nabadgelyada. Intaasaanu kaa sugaynaa.
Wafdidaa ay hogaaminayaan baanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag, degmadiisa Ceergaabo. Waxaannu leenahay soo dhowaada, qalbi furan iyo weji furan ku soo dhowaada. Waa gobolkii Sanaag oo nabada oo aan balaayo ka jirin oo nabaddiisu buuxdo baannu idinku soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne ku-xigeen. Gobolku waa nabadgelya, wax dhibaato ay kama jiraan. Anigoo ku hadlaaya afka jiifafka gobolka Sanaag, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaada mar labaad iyo mar saddexaad baannu idin soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafdiga ee ka yimi Hargeysa ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Sanaag ee Ceerigaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay, adiyo wafdigaagaba ku soo dhowaada gobolkii Sanaag iyo degmadiisii. Caleemo qoyan ku soo dhowaada, caleemo qoyan iyo bashbash iyo barwaaqo.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka ee gobolka Sanaag, intan joogta iyo inta maqanba halkana kaga wakiila, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii awaawayaasha. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Soo dhowow waanu ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen, adiga waftigaagaba. Madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay safarkaaga. Insha Allahna waxaanu ka rajaynaynaa mid guul dhala baanu ka rajaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nabadgelyada ah iyo arrimaha loo socda in Ilaahay nala qabto. Annagu waxaanu caddaynaynaa oo halka ka caddaynayaa inaanaan belo wadin, inaanaan cidna duulaan ku ahayn, nabadna diyaaru nahay. Taana madaxweynaha ku-xigeenka hortiisaan ka caddaynaynaa. Waxaan ka caddaynaynaa gobashii madaxweynuhu dhigay inaanu annaguna diyaaru nahay, soona dhaweynayno.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, bulshada reer Sanaag safarkaagan wuu uga duwan yahay cid walba u timi, sababtuna waa nabadda. Maanta waxay ugu baahi badan yihiin reer Sanaag waa nabadgelyada wey. Nabadgelyadaannu doonaynaa, taasaannu kugu soo dhowaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Nabadgelyaannu haynaa. Ciidanka qaranka ee kala duwan baa sabab u ah nabadgelyada maanta Ceerigaabo aynu ku joogno ee aan loo baqayn ee aan loo warwarayn. Waxa dhiman jeex baa naga maqan, jeexaasaannu u heli lahayna. Taladeedii iyo tusaalaheedii, madaxweyne, waad noola socotaa, waana kaa sugaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa.
Waxaanu ahayn wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Insha Allah waanu idinla joogi doonaa in muddo aba waanu idinla joogaynaa. Marka ugu horraysa waxaanu u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo ciidamada qaranka ee sida lixaad kale noo soo dhoweeyey ee u soo dhoweeyey wafdigii uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey. Waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, waxaad nagu qaabisheen weji wanaagsan. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaynaa hablaha qiimaha badan Ee saacaddaas oo dumarka ay ku adag tahay in ay soo baxaan halkaa nagu soo dhoweeyey baanu iyagana u mahad celinaynaa, aanu leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanu nahay wafdi ka soo ambabaxay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, socdaalkooduna uu ku aadanaa gobolka Sanaag. Ujeeddada dulucduna ay tahay sugidda amniga iyo kuurgalidda xaaladaha nololeed ee ka jirta Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, oo ay kow ka tahay qaramaynta ciidamada madaniga ah, kuurgalidda ciidamada qaranka iyo duruufaha kale ee ka jira degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waanu idinla joognaa, waynu iswaraysan doonnaa, dhammaanba qaybaha bulshadana waa la kulmi doonnaa si gaara iyo cid allaale ciddii ay danaha degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ay khusayso. Markaa ujeeddada hadalka iyagu waa inaan ka mahad celinno soo dhoweyntiina loo sameeyey dhammaanba dadweynaha gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ay u sameeyeen wafdiga uu hogaaminayo.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu ka warramay wixii ay u socdeen, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay madaxda magaalada Ceerigaabo ay soo dhaweysay.
Waynu iswarsan doonnaa, fagaaraynu isku warsani, fadhi baynu isku warsani. Waxaannu u soconnaa oo aannu idinku nimidnay hal shay oo qaaliya: magaaladii Ceerigaabo ee quruxda badnayd ee aan lahayn qabiilka ummadda Somalilandba kala kaxaynaya ee qabyaaladdu ahayd ee aanay lahayn Ceerigaabo, ee markaannu barannay reer Ceerigaabo wakhtiyadii hore ay odhan jireen keli haata reer Ceerigaabaannu nahay. Nabaddii inay soo noqotaannu idinku nimidnay, nabaddii in la soo celiyaannu idinku nimidnay. Meel kasta, cid kastana waa ka mas'uul. Annagu talaannu idinla soconnaa, waxaannu idinka rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo, annagana safarkayaga ka dhigo mid lagu xasuusto nabadgelyada Ceerigaaboo soo noqota. Nabadda Allah inoo soo celiyo. Ciidamadii qalabka siday oo halkaa maanta fadhiya oo na soo dhoweeyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaannu u soconnaa nabadgelyada. Waxa ugu horreeya in ciidamada qalabka sidaa nabadgelyada ummadda guud ahaan ay ka wakiil yihiin. Waxaannu u nimidnay cid kastaba inaannu oo qori haysatana inay ciidanka ka mid noqoto oonu qaramayno. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa Ceerigaabay nabaddeedu ku soo noqoto. Waynu iswarsani, waannu idiin nimidnay, waan idinla joogannaa, waanan idinku faraxsannahay inaannu idiin nimaadno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.